بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar kale waa barnaamijkeenii aan isaga soo dayn jirnay Somali TV ee ku saabsanaa bisha Ramadaan iyo qiimaha ay leedahay. Intiinii nala socotay xalaqadii hore, waxaan ka soo hadalnay 10-ka hore iyo qofku sida la rabo inuu u diyaar garoobo oo uu qalbigiisa u diyaariyo oo uu maskaxdiisa u diyaariyo oo uu jirkiisa u diyaariyo oo ayaynu ka soo hadalnay. Maanta waxaan ka hadlaynaa, waan soo diyaariyey 10-kii hore ayaan soo soomay, 10-kii dhexe ayaan joogaa, maxaa la iga rabaa 10-ka dhexe? Tusaalihii hore aan dib ugu noqonayaa. Marka qofku marka uu iskuulka uu bilaabo oo uu dhigto iskuulka taqriiban semesterka hore bil iyo xoogaa uu dhigto, imtixaan baa la gelaya la yidhahdo mid term ama imtixaanka dhexda ah ayaa la gelaya. 10-ka dhexe marka waxay ka dhigan tahay imtixaankii weeyaan. Imtixaanka marka la galo, qofku wuxuu is ogaanayaa meesha uu joogo ayuu is ogaanayaa. Markaasaa wuxuu odhanayaa, warniyaho, meeshanaan hadda joogaa, iskuulka waxa ii hadhay imtixaankii lagu xidhayay semesterka ama ayaa ii hadhay, marka waa inaan dadaalo ayuu odhanaya. 10-ka dhex marka waa maxay? Waa qiime inuu qofku isqiimeynayo oo odhanayo, bishii 10 maalmood baa dhammaatay, 10-kaa maalmoodoo dhammaatay, talow xaalkaygu sidee buu ahaa? Markay timaado ikhlaaska, xaggeen ka joogay? Markay timaado salaamatu sadri, qalbigoo nadiifa, xaggeen ka joogay? Markay timaado atasaamux, in wax la cafiyo, xaggeen ka joogay? Markay timaado muxuu ahaa waqtiga in la nidaamsado, waqtigayga ma ka faa'iidaystay? Sideebu aan uu ahaa? Marka la joogo muxuu ahaa taqwadii Alla kacabsiga, maxaa ii suuragaloon xaqiijiyey? Su-aalaha inuu isweydiiyaa la raba. Su-aalaha markuu isweydiiyo ayaa waxaa la doonayaa marka 10-kan dhexe inuu yidhaahdo, aleelehe waa inaan wax allaala wixii gaabis ahay een sameeyeyna aan daboolo oon ka daba tago, wax dheeraadana aan sameeyo. Sidaasaa la rabaa qofku inuu yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka inaan su-aalahan isweydiino. Ma doonaynaa alcidqa min annaar, in naarta ila naga xoreeyo ma doonaynaa? Ma doonaynaa makfirata adunuub, in dembiyadeenna in la dhaafo ma doonaynaa? Ma doonaynaa rida araxmaan, Allah raxmaanka ridihiisa ma doonaynaa? Ani waxay ila tahay intaas dhan waan doonaynaa. In naar la inaga xoreeyo waan doonaynaa, in dembiga la inoo dhaafo waan doonaynaa, in aan Ilaahay raadi ahaanshihiisa aan helno subxaanahu wa tacaala waan doonaynaa. Intaasoo dhan marka haddaan doonayno, waxaa lagama maarmaan ah asbaabta lagu helayo inaan samayno, asbaabta lagu helayo inaan samayno. Asbaabta marka ama sababaha lagu helayo maxaa ugu mudan? Waxaa ugu mudan soomkeennu inuu noqdo midka xaqiiqada ah ee ah inuu afkeennu uu soomo, carabkeennu inuu soomo, indheheennu inay soomaan, gacmaheennu inay soomaan, lugaheennu inay soomaan, jirkeennu inuu wada soomo oo wax allaala wixii xumaana uu ka soomo. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan isweydiino, haddii aan cuntadii iyo cabitaankii oo ii bannaanaa awal, haddana markay qoraxdu dhacdaba ii bannaanaanaya, haddaan ka soomanahay, waxaan rabaa inaan ka soonno beenta, inaan ka soonno xanta, inaan ka soonno been abuurka, inaan ka soonno aflagaadada, inaan ka soonno laqwiga, inaan ka soonno iyo waxaan micnaha samaynaynin, waxaasoo dhan inaan ka soonno ayaan doonaynaa. Waa kii nabigu lahaa sala allahu calayhi wasalama, man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yataca طacaamahu wa sharaabah. Qofkii aan ka tegin beenta iyo been abuurka, Ilaahay dan iyo xaajo kama laha inuu iska daayo cuntada iyo cabitaanka. Maxaa jira walaalahayow, ujeedadu maaha inuu cuntada iyo cabitaanka la iska daayo. Ujeedadu waxa weeye soomkan waa layliya, madraso layli ah, inay ina laylido oo ina tarbiyayso oo ina jahayso weeyaan ujeedadu. Waxaa la rabaa marka afkeen iyo adinkeen inaan kontaroolno ayaan doonaynaa. Waa kii nabiga laga wariyey sala allahu calayhi waalihi wasalama, muxuu ahaa, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi. Qofka muslimkee fiican waxa weeye qofka afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalo, qofkaa weeyaan. Marka waxaan rabnaa beenta iyo been abuurka inaan ka fogaano. Markuu Ilaahay ka hadlay laqwiga, waa ka ku tilmaamay muslimiinta fiican inay yihiin waidaa maruu bilaqwi maruu kiraama. Markii laqwi iyo meelo lagu hayo waxaan habboonayn ay soo maraan, si tartiiba ayay u dhaafayaan, meelihii lama qasanayaan, meelihii lama joogayaan. Marka qodobka koobaad waa maxay? Waa soomku inuu xaqiiqo noqdo oon afkeena iyo adinkeenna xumaan ka ilaalino. Ijtanibuu kathiira min adanni ina bacda adanni ithmun weeyaan. Waxaa kaloo rabnaa inaan haybada iyo xanta aan ka fogaano oo Ilaahay subxaana wa tacala uu ku tilmaamay, ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan. Markaad qofka xamanayso ood wax ka sheegayso ood xaqirayso ood caynayso ood yasayso, waxay ka dhigan tahay qofkii walaalka ah oo dhintay. Weliba Ilahi wuxuu cabiray walaal, walaalka oo meyda ood cunaysay ka dhigan tahay. Marka haddaan iska dayno cuntadii iyo cabitaankii, waxaan rabnaa inaan wixii awalba xaaraan tahana aan ka fogaano oon iska dayno.
Taas waa qodob lagama maarmaan ah oo aan doonayno si uu soomkeennu u xaqiijiyo taqwada Ilaahay uu doonaya subxaana wa tacaala. Qodobka kaleeto ee muhimka waxa weeye inaan ku dadaalo muxuu ah alqiyaam, inaan ku dadaalo cibaado. Cibaado oo hadda waxaan ka wadaa qiyaamku ma aha oo keliya hal nooc ma aha, yacni inaan ku dadaalo wakti khayra inaad wax ku bixiso. Mararka qaarkood inaad habeenkii tusaale ahaan aad leedahay wakti aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u istaagto, u tukato aad leedahay, waqti Ilaahay u tukato aad leedahay. Ilaahay wuxuu ku ammaanay dadka wanaagsan: wabilasxaari hum yastakfiruun, tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wadamacan wamima razaqnaahum yunfiquun. Marka habeenkii inaan istaagno, cibaado isu taagno, aan tukanno oon Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala, taasuna waa qeyb labaad weeyaan oo lagama maarmaan ah oo aan isku dhiirigelinayno si ay micno u samayso muxuu ahaa soomku taqwadii la sheegayay uu u xaqiijiyo. Qodobka saddexaad waxa weeye adducaa lilahi subxaanahu wa tacaala, Ilahay inaan barino subxaanahu wa tacaala oona alla bariga aan ku dadaalo. Qur-aanka in fara badan bay ku soo aroortay Ilahay in la baryo subxaanahu wa tacaala. Aman yujiib almudara idaa dacaah wayakshifu asuu, muxuu ilahay saasuu ilahay subxaanahu wa tacaala. Yaa muxuu ahaa dhibaatada fayda oo muxuu ahaa qofku markuu gacmaha kor u taagto, yaa muxuu aha ducadiisa aqbala? Imise qur-aan ku jirta rabbanaa aatina, rabbana, rabbana, rabbana. Marka ilaa Ilaahay inaan Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala oon alla bariga aan badino, ducada aan badino ayaan isfaraynaa insha Allahu tacaala. Halkan waxaa igu soo dhacaya xadiid nabiga laga wariyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wadaadada qaar baa isku dhibay sanadkiisa, wax ka sheeg sheegay, laakiin muhiimad weyn mala sanadku. Maxaa jira? Macnahu xadiidku waa sax weeyaan. Nabigu wuxuu yidhi baa la yidhi, bisha Ramadaan marka lasoo gaaro afar arrimood badiya dadkiyo, afar arrimood badiya. Waa maxay afartaaso? Laba wuxuu yidhi idinkaa u baahan oo aan ka maarmaynin, labana Ilahay baad ku raaligelinaysaan subxaanahu wa tacaala, labana Ilahay baad ku raaligelinaysaan. Marka waa maxay labada aan Ilaahay aan ku raaligelinayno? Waa maxay? Waxa weeye inaan badino laa ilaaha ila Allah astakfir Allah, laa ilaaha ila Allah astakfir Allah. Marka waa dikri weeyaan inaan badino Ilaahay kelimada tawxiidka ku celcelina, carabkeenna aan barno laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ta kale waa maxay? Astakfir Allah, Ilaahu noo dhaaf, Ilaahay noo dhaaf, Ilaahay noo dhaaf. Labada Ilahay baan ku raaligelinaynaa subxaanahu wa tacaala. Labana wuxuu hi nabigu idinkan ka maarmin, oo waa maxay? Tas'aluuna aljannata watacuuduuna bihi min annaar. Ilaahay subxaana wa tacala waxaad weydiisanaysaan janno inuu idin siiyo, Ilahu jannadaadana jannad weydiisanaysaan, iyo Ilahay inuu idinka badbaadiyo subxaana wa tacaala ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa, Alla inuu idinka badbaadiyo subxaana wa tacaala. Marka inaan ducada badino, inaan tadarucan muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala inagoo isu bihinbihinayno oy daacad inaga tahay aanan la barino subxaanahu wa tacaala. Taasuna waa qodob kale oo laga maarmaan. Waa qodobka muxuu saddexaad weeyaan. Qodobka afraad waxa weeye ay muhimka tahay qira'at alqur'aani wa tadabburihi. Qur-aankan Ilaahay subxaana wa tacaala inaan akhrino oo weliba aan ku tadaburno qur-aanka markaan akhrinayno. Qur-aankan Ilaahay baa soo dejiyay subxaanahu wa tacaala. Bishana waa bishii qur-aanku uu soo degay, saan tilmaanay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bishanu waa bishaas weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka aado fara badan oo kala duwan ayuu Allah ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Wa innaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim ayuu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiilan ayuu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qur-aankanu qiimo fara badan buu leeyahay, waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa hadalkii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka inaan akhrino oo weliba ku tadaburno ayaa la doonaya. Liyadabbaruu aayaatih am yani maaragtay afalaa yatadabaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Marka qur-aanka laftiisa markaan akhrinayno inuusan inaga noqonin keliya waa la akhriyaaye, intaan baan akhrino oon isku laabno cabaar inaan fikirno aayaddanu yay la hadlaysaa, Ilaahay muxuu sidan u yihi subxaanahu wa tacaala, ujeedada aayaddani waa maxay? Inaan isku dayno inaan fahmi karno qur-aanka macaanidiisa, aan dhuuxi karno qur-aanka macaanidiisa, oo qur-aankan aan akhrino oon la noolaano qur-aanka ayaan doonaynaa biidni Illahi tacaala. Imaam Cali waxaa laga soo wariyey radia Allahu canhu karama Allah wajha inuu yidhi: calaykum bilqur'aan faاtakhiduuhu imaama waqaa'idan fainahu kalaamu rabi alcaalamiin aladii huwa minhu wailayhi yacuud faaaminuu bimutashaabihihi waactabiruu biamhaalihi. Sidaa inuu yidhi Imaam Cali radia Allahu canhu wakarama Allah wajh, waa Caliya bnu Abi Daalib weeyaan. Wuxuu dad yahow, qur-aankan Ilaahay laazima, qur-aankan Ilahay akhriskiisa laazima oo muxuu ahaa farabadiya. Qur-aankan waxaad ka dhigataan buu ihi imaam, mid idin hogaamiye idinka oo muxuu ahaa aad daba socotaan ka dhiga. Qur-aanka ha idin hogaamiye oo qur-aanka daba socda. Maxaa jira? Qur-aanku waa kalaamu rabbi alcaalamiin, waa Allaha koonkan abuuray hadalkiisii weeyaan. Wuxuu yidhi Qur-aankanu Ilaahay buu ka yimid, Ilaahay buuna u noqonayaa subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka waxaad rumaysaan kiisa mutashaabiha ah eedan macnihiisu waadix idiin ahayn, kaa rumeeya. Kiisa muxuu ahaa tusaalaadka iyo qisaskaana ku cibro qaata, ayuu yidhi. Marka qur-aanku suu saa inoogu noqdo, waxaan rabnaa inaan qur-aanka la noolaana biidni Illaahi tacaala ayaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa oon rabnaa iyadana inaan waqti fara badan aan gelino, oo ay tahay bacdama ay tahay bishu bishii muxuu ahaa sadaqada, silat alarxaam, qaraabada in la xidhiidhiyo, qaraabada in la xidhiidhiyo oy diinta in fara badan ay tilmaamayso. Waxaan rabnaa inaan sadaqada ku dadaalo, sadaqada iyo waxbixinta inaan ku dadaalo. Waxaan rabnaa alrifqa bilyatiim, qofka agoonka ah in loo dhimriyo ama qofka baahan in loo dhimriyo ayaan doonaynaa biidni Illaahi tacaala. Marka intaas marka waxaan u rabaa aad iyo aad buu qur-aanku wuxuu ammaanaya. Fiiri, Ilahi wuxuu uhi subxaana wa tacaala: "Laysa albiru an tuwalluu wujuhakum." Markaasaa waxaa la tahay waxyaabo fara badan oo la yaab leh oo ay ka mid tahay miskiinka iyo faqiirka iyo sadaqada iyo waxbixinta. Marka waxaan rabnaa markaad gaajooto ood haraada adigu ood oonto, waxaad ogaanaysaa dad mar walba gaajaysanba inay jiraan, dad mar walba haraadanba inay jiraan. Marka qaraabada oo la xidhiidhiyo bisha Ramadaan, sadaqo badan oo la sameeyo, agoonta iyo aytaamta iyo dadka masaakiinta oo laisgarab taago oo loo kaalmeeyo, waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa in aad ka mid noqotay min almuttaqiin, dadka Alla muxuu ahaa muttaqiinta ka cabsanaya inaad ka mid noqotay ayay ku tusinaysaa. Inaad marar fara badan aan isweydiino bisha Ramadaan ujeedada laga leeyahay waxa weeye waa bishii atakaaful, in la iskafaalo qaado, in la isa saacido, in la iskaalmeeyo weeyaan. Marka taana inay noqoto qeyb muhima oo lagama maarmaana ayaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama marka laga sheekeynayo waa kale leeyahay: kaana muxuu ahaa ajwada bilkhayri min ariixi almursala. Bisha Ramadaan wuxuu uga degdeg badnaa muxuu ahaa sadaqada iyo waxbixinta dabayl la diray ama dabayl socoto oo kale ayuu uga deg badnaa. Marka waa tusaale weeyaan. Marka nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga inta wax la weydiistay weligii laa muuna oranin. Inta wax la weydiistay weligii laa ama maya nabigu ma oranin sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Hadduu hayana wuu bixin jiray, hadduusan hayninna wuxuu oran jiray: "War qofkan ha la kaalmeeyo, ishfacuu tu'jaru," ayuu oran jiray nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka bisha Ramadaan ma aha oo keliya cibaadada fardiga ee soomka iyo salaada, waa qiimo fara badan bay leedahay, iyo muxuu aha ducadii aan soo tilmaanay iyo Qur-aan akhriska, laakiin waxaan rabnaa cibaadada nafcigeedu dadka u gudbayo, sadaqa bixinta, masaakiin kaalmaynta, fuqarada xidhiidhintooda, muxuu ah qaraabada xidhiidhinteeda. Intaasoo idin wax weeye waa qeybaha ugu muhiimsan ee bishan Ramadaan la iska rabo weeyaan. Waana waxyaabaha ku tusinaya inay qalbigaaga ay soo gashay taqwo iyo cabsi, inay qalbigaaga soo gashay damqasho aad u damqanayso makhluuqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa jira xadiis la yaab lon aada u jeclahay oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam laga wariyey. Nin baa nabiga u yimid oo wuxuu ku: "Rasuulka Ilaahayo, Ilaahayuu ugu jecel yahay addoommada? Addoommada ayuu Alla ugu jecel yahay?" Marka aad u dhegaysa jawaabta nabigu bixiyey sala Allahu calayhi waali wasalam. Nabigu wuxuu bixiyey: "Anfacukum muxuu ahaa linnaas ama anfacuhum linnaas." Qofka dadka ugu waxtaroon, bini aadamka qofka ugu waxtaroon ayuu Alla jecel yahay, ugu jecel yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka inaan noqono dad bini aadamka waxtara, bini aadamka kaalmeeya, bini aadamka gacan qabta, bini aadamka u naxariista, suu Ilaahay inoogu naxariista subxaanahu wa tacaala ayaan doonaynaa. Man laa yarxam laa yurxam. Haddaan rabno Ilaahay inuu inoo naxariisto, waa inaan makhluuqiisa u naxariisano. Haddaan doonayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina cafiyo, waa inaan makhluuqiisa cafino. Haddaan doonayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu muxuu ah ridihiisa iyo jannadiisa uu ridihiisa ina siiyo, waa inaan inaguna makhluuqa Ilaahay subxaana wa tacaala ka raadi noqono in fara badan ayaan doonaynaa. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala aan rabno inuu kurbada inaga faydo, waa inaan inaguna kurbada dadka iyo kurbada makhluuqa inaan faydno ayaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Marka dardaarankeenu waxa weeye tobankan dhexe waxa weeye waa tobankii ismuxaasabada iyo qiimeynta weeyaan. Marka inaan isqiimayno oo tidhaahdo: "Tobankii hore wixii iga yar khaldamayna waan saxayaa, tobanka dambe intaan la gaadhina waan dadaalaya." Maxaa jira? Tobanka ugu dambeeya inaan gaadhi ma ogiba, inaan gaadhi ma ogiba. Marka waxaan doonayaa aniga oo ku taagan muxuu ahaa xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, anoo ku taagan inay geerida Alla ii timaado ayaan doonaya insha Allahu tacaala. Intaan ku kulmi doono xalaqadeenna saddexaad ama xalaqad kaleeto, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.